Dadka dib u celiya. Waa xidhmaysaa meesha arkay dadka soo socdaan.
Kumanaan ka tirsan taageerayaasha urur siyaasadeedka Ummadda ee gobolka Togdheer ayaa maanta si ballaaran isugu soo baxay, iyadoo ay ku beegnayd maalintii koowaad ee ololaha doorashada golaha deegaanka Somaliland. Waxaana taageerayaasha ururkani oo iyagu si nidaamsan isu soo abaabulay oo ay ka muuqatay astaanta calanka urur siyaasadeedka Ummadda oo bulshada taageerayaasha qaarkood ay ka dhigteen halka kuwo kalena ay wejiyadooda ku soo xardheen, islamarkaana intaasi sii dheereyd sawirada kala duwan ee musharaxiinta ururkani uga tartamaysa degmada Burco oo ay siteen taageerayaashu. Waxaana saaka mar keliya subaxii hore magaalada Burco ay isla oogsatay dhawaaqa codbaahiyayaal ay ka soo burqanayeen heese iyo suugaamo kale oo lagu taageersan yahay urur siyaasadeedka Ummadda, taasi oo keentay in dariiqyada magaalada Burco ay qaarkood ay mashquul ka dhigeen gaadiidka tirada badan ee ay ka babanayo calanka urur siyaasadeedka Ummadda iyo weliba taageerayaasha baaxaddaasi badan, kuwaasi oo gebagabadiina isugu soo ururay fagaaraha khayriyadda magaalada Burco, halkaasi oo ay kala hadleen mas'uuliyiin ka tirsan urur siyaasadeedkaasi. Waxaana taageerayaashani aadka u baaxadda badan ee maanta isugu soo ururay khayriyadda magaalada Burco ay ahaayeen kuwo muujinayay cududa urur siyaasadeedkani ku leeyahay magaalada Burco. Waxaana ugu horeynba halkaasi kala hadlay dadweynahani guddoomiyaha urur siyaasadeedka Ummadda ee gobolka Togdheer Siciid Xasan Nuur Waaye iyo weliba guddoomiyaha degmada ee urur siyaasadeedkani Ummadda Maxamuud Cabdiraxmaan Abyan, kuwaasi oo taageerayaasha uga mahad celiyey sida nidaamsan ay isu soo abaabuleen islamarkaana ay u muujiyeen cududa taageeraha ay ku leeyihiin gobolka Togdheer. Guddoomiye ku-xigeenka labaad ee urur siyaasadeedka Ummadda Injineer Cabdirashiid Maxamuud Cali oo isaguna halkaasi khudbad dheer ka jeediyey ayaa ka sheekeeyey barnaamijka iyo ajandaha siyaasadeed ee urur siyaasadeedka Ummadda, isagoo tilmaamay in xilligan ururkan uu diyaar u yahay inuu isbeddel ka dhaliyo golayaasha deegaanka ee ragaada ee ka jira dalka.
Waxaan idiin sheegayaa, ururka Ummaddu wuu gutay waajibkiisii. Wuxuu idiin soo xulay xildhibaanno aqoon leh oo ay dhakhtarro, injineerro iyo brofesorro ka mid yihiin. Waxaa la rabaa inaad la soo baxdaan xildhibaannadaas si aa isbeddel iyo horumar u heshaan. Ma aha inaynu karaamadeenna iyo dadnimadeenna iyo mustaqbalkeennaba ku luminno waxaynaan doonayn oo laynagu qasbo, oo ah qabyaalad, oo ah lacag qaado, oo ah waxyaabo aan qofka karaamadiisa ku wanaagsanayn.
Waxaa kaloo iyaguna la hadlay taageerayaashooda musharaxiinta tirada badan ee ka sharxan urur siyaasadeedka Ummadda, kuwaasi oo mid waliba uu ka sheekaynayay haddii la doorto barnaamijkiisa waxqabad. Waxaa iyaguna sidoo kale kulankani ka hadlay waxgarada, abwaano, haween iyo weliba marsharaf kale oo badan, kuwaasi oo dhammaantoodba muujinayey sida ay u taageersan yihiin urur siyaasadeedka Ummadda iyo weliba sida ay xilligani diyaarka ugu yihiin in wakhtiga la gaadho maalinta doorashada ay codkooda si buuxda u siin doonaan.
Bilicda magaalada waanu bedelaynaa waa kow, caafimaadka waxbaanu ka qabanaynaa waa laba, laamiyada waanu idiin dhisanaa burbursan, dhirtii iyo magaalada iyo bilicdii magaalada waanu soo celinaynaa.
Allahu akbar! Ururka Ummaddu ha guulayso! Maxamed Cabdi Gaboose ha guulayso! Ballan waxaannu ku qaadaynaa haddaannu soo baxno inaannu beddeli doonno bilicda magaalada Togdheer. Ballan waxaannu ku qaadaynaa haddaannu soo baxno inaannu beddeli doonno maamulka iyo maaraynta dowladda Somaliland. Ballanteennu.
Bahweynta urur siyaasadeedka Ummaddu uu halkan isugu soo baxay oo cid waliba ay ku cibro qaadatay maanta, cid kasta oo ku haysay carqalad ama cadaawad u haysayba, waxaannu leenahay kanaxow nafta waa.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Taageerayaasha xisbiga Ummadda, xildhibaanada, hogaamiyayaasha xisbiga Ummadda, odayaasha, marti sharafta, taageerayaasha, waxaan idinku salaamaya salaanta islaamkaas.
Kiinu inuu sii laban laabmo maalin walba intan iyo in lee ka sii bato. Waxaan aad iyo aad idinka codsanayaa dadaalkiinu inuu sii laban laabmo. Hawshii maanta ay bilaabantay waanay soconaysaa. Qof walooba niyaddaada waxaa loo baahanyay inaad isbirid xeeliya ku socoto oo aad naftaada kaga shaqaysiiso oo sidaa wakhtigiina noogu hurteen aa noogu laban laabtaan. Waxaa kaleaan idiin sheegayaa nabadgelyada iyo asluubta xisbigeennu wuu ku caanbaxay. Waa in la ilaaliyaa, waa in la ilaaliyaa nabadgelyada iyo asluubta.
Ugu dambayntiina taageeradani baaxadda weyn ee taageerayaasha urur siyaasadeedka Ummadda ee gobolka Togdheer ay maanta muujiyeen ayaa iyadu noqonaysa wejigii koowaad ee ololaha doorashada golaha deegaanka oo urur siyaasadeedkani nasiib u yeeshay inuu noqdo ururkii ugu horreeyay ee ka ololeeya guud ahaanba gobolada Somaliland. Maxamed Cawad Maxamed, shabakadda caalamiga Oodweyne News, Burco.